Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa fariin u diray dhallinyarada reer Somaliland ee maalmaha ciidda u kala goosha gobollada iyo degmooyinka dalka. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhallinyarada uga digay inay iska ilaaliyaan falalka keeni kara amni darrada iyo sidoo kale shilalka gaadiidka ee muddooyinka u dambeeyey ku soo badanayay gudaha Somaliland.
Had iyo jeer waxaa caadi ah oo da'yarta dhallinyaradu ay caado ka dhigteen una baahan yihiinna, cidina aanay ka mamnuucaynin, in maalmahan oo kale ciidda, maalmaha feestooyinka dabaaldega, inay dalxiisaan. Oo qaarkood waxay tagaan badda, qaarkoodna waxay tagaan, maxaanku dhahdaye, magaalooyinkay tagaan oo magaaladay degan yihiin bay ka yimaadaan oo magaalo kaley tagaan. Dhalinyarada waxaan leenahay, kow, marka ugu horeysa waktigeedii baad joogtaan, laydinkama mamnuucayo, hase ahaatee nabadgelyo darre fara badan bay keentay. Maalmaha dalxiiska aad samaysaan wadooyinka shilal fara badan baa ka dhaca. Shilalkaasna dee qadar allana way jiraan, hase ahaatee taxadir xumo fara badan baa shilalkaasi ay ku dhacaan. Gaadiid aada iyo aada xawli aada iyo aada iyo aada u dheer ku socda ayay tagaan. Badda shilal baa ka dhaca, iyadoo maxaanku idhahday aan dabaal la garanaynin baa badda la galaa. Dhalinyarada waxaan leenahay, dhalinyaronimada fudeydkeedu yuu idin qaadin, badda ha laga taxadiro, wadooyinka maristoodana ha laga taxadiro, mar walba sida sharcigu odhanayo. Sharcigu muxuu odhanaya? Wadada qiyaas baa lagu maraa, sharci baa lagu maraa. Badda marka la joogo nidaam baa loo dabaalanaya. Waxaan ku dhahdaye, haddii aanad garanaynin cid garanaysaa la raacaya. Deegaanka aad tagteen baa maxaanku dhahda laysu sheegaya. Waxaan doonaynaa inaynu mar walba caqligeenu si caataama u shaqaynayo. Safarada marka la gelayo taxadirada lagama maarmaanka waa in la sameeyo.
Geesta kalena wasiir Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu dhambaan hambalya oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa u diray guud ahaanba shucuubta islaamka, khaasatanna bulshada reer Somaliland.
Waxaynu la soconnaa inaynu ku jirno maalmihii khayrka lahaa, berritana ay tahay maalintii iidka, maantana iyo ayaamihii ka horreeyana dadka intiisa badani ay sooman tahay. Ciidda Carafeynu maanta gele, berrita gelaynaa, imika waynu ku dhex jirnaa. Marka ugu horeysa dhammaan shicibka reer Somaliland siday u dhan yihiin, dhammaan gobollada dalka ku nool, dhammaan daafaha dabadda adduunyada dabadeedana ku nool, waxaan usoo jeedinayaa hambalyadii ciidda Carafo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in ciidan ciideeda aynu ku wada gaadhno inakoo nabad qabna, inakoo horumar intan ka badan gaadhnay, inakoo maxaanku idhaahday ubadkiina iyo idinkuba dhammaanteen aynu wada caafimaad qabno, inaynu Ilaahay u ina gaadhsiiyo ciidan ciidda ku xigta. Waxaan aada iyo aada hambalyo gaarana u dirayaa dhammaan noocyadeena ciidamada qalabka sida ee maru kasta habeen iyo maalin aada iyo aadka ugu howlgal nabadgelyadeena iyo difaaceena qarannimadeena, iyaguna aada iyo aadka ugu howlan. Waxaan leenahay iyaga iyo xaasaskoodaba ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Qarankiina u shaqaynaysaan, waxaan rajeynaynaa inaa howlihiina sii laba laabtaan. Waxaan idin rajeynayaa ciidan ciidda ku xigta inaan dhammaantiin inaynu ku wada ciidno nabadgelyo tan oo kale ah ciidan ciidda ku xigta.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.